Sidoo kale waxaa weerar muuqda oo har iyo habeen ay ku hayaan shirkadda weyne fiber opticska ee soo Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi, ninkaasoo isagu nin gacan furanoo geesi ahoo deeq laho, dalka maalgashi badan oo kala duwan geliyey, oo dad badan ay u yaqaanaan nin isagu lacagta le aanay lacagtu lahayn, waayo dad badan lacagta ayaa iyada hogaamisa. Masaajiddo badan buu dhisay, beero iyo xoolo. Maantana waxaynu ognahay warshaddii sibidhka ay ragoo dhan iskaga yaaceen, cidima samayn kari weyday inuu dekelidii u bareeray. Warshadda sibidhka ee Berbera laga dhisay, xilligii la dhisayey lacagtii warshaddaa lagaga soo iibiyey Kuuriyada 50 milyan oo dollar baa lagu qiyaasaa. Sanadkii 140 milyan statisticska ayaa inagaga baxaa sibir inaynu kusoo iibsano ama Etoobiya ama Cumaan ama Hindiya ama meelo kale. Marka eeg, dowlad dhisku iyo dal dhiskuna kama maarmo sibidhka.